Runtii waxa weeyaan waa suldaan aad iyo aad noogu weyn.
Suldaanka maanta cagiisa ku socda ayaan maanta ka airport ku soo dhoweynay, mahaddaas ugu dhow Ilaah bay u sugnaatay.
Oo caafimaad qaba isagoo talinaya, annagoo u baahan taladiisa, annagoo u baahan tusaaladiisa, annagoo u baahan dhaqankiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu soo dhoweyno suldaanka maanta. Suldaan, soo dhowow.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ah salaadiinta ugu da'da weyn Somalilan, sidoo kalena ka mid ah salaadiinta talada Somalilan wax laga weydiiye uguna halka adag. Beesha Arabna ah suldaanka labaad ee ugu saamaynta badan, ahna suldaanka labaad ee ugu awoodda badan beesha Arab, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dhallinyaro fara badan. Suldaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalada caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya ayaa xaaladiisu aad u wanaagsanayd, iyadoo dadkii halkaas ka hadlayna ay suldaanka u duceeyeen, caafimaad taamana u rajeeyeen. Mas-uuliyiin kala duwan iyo madax dhaqameed halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay suldaanka cimro dharar iyo caafimaad qab u rajaynayaan. Ugaaska beelaha Arab ayaa maanta hor kacayay soo dhoweyn ballaadhan oo Hargeysa lagu sameeyey Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn Somalilan.
Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa suldaankeennii Suldaan Barre oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad inoogu soo celiyey, si sharaf iyo wada dhalashalana aynu ku soo dhoweynay, dalkiisiina uu ku nabad yimid. Dhammaan ummaddayda ama dadkeenna goobta joogee soo dhoweeyena aad bay wada mahadsan yihiin. Waa midaynu isku leenahay, waa midaynu u wada dhalannay. Odayaasheenna iyo muxtarimiinteenna inaynu maanta oo kale soo dhoweyna waa waajib ina saaran. Waa ku wada mahadsan tihiin. Intaa in ka badanna lama odhan karo, wixii ka dambeeya ayaynu dib isu waraysanaynaa.
Waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha reer Somalilan, reer Hargeysa ee nala soo dhoweeyey suldaankaygii Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya oo maanta soo noqday. Dadku way mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaa suldaankayaga uu noogu soo celiyey caafimaad taama. Ilaahay caafimaadka cimrigaa usu siyaadiyo. Mar kale waxaan u mahadnaqanaa dadka waajibka gudday.
Raxiim, maantay tahay 2dii Mey 2024 oo ah maalin Khamiisa, waxaa isagoo caafimaad qaba kusoo guryo noqday suldaankayagii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waxaan shacabweynaha reer Somalilan ee gutay waajibkoodii ee soo dhaweeyey suldaanka, ka qayb qaatay soo dhaweynta suldaanka, waanu mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihin.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, Allaha nabad keenay Suldaan Barre. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Farxad bay noo tahay inaannu la kulanno suldaankii. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee soo dhoweeyey sida sharafta iyo qiimaha leh. Yaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waanu u salaamaynaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilan meel kastay joogaan. Waananu ugu bashaaraynaynaa soo gurya noqoshada uu inoo yimi Suldaan Barre, kaasi oo runtii ah hormuud ku suntan qarannimada Somalilan iyo madax dhaqameedkaba. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, ilaaha caafimaadkiisa isagoo 100% uu yahay inoo keenay suldaankii Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Waa suldaan qaran, waa suldaan dadkiisa iyo dalkiisa waxa jeclo kale. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa isagoo caafimaadkiisa oo cagihiisa ku socdo caafimaad qaba inuu inoo keenay. Ilaahay dhammaanba dadkii soo dhoweeyey ee madax leh, ee haween leh, ee dhallinyaro leh, ee dhaqan leh, ee cid walba leh, waxaanu leenahay aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. 100% waa idinku mahadnaqaynaa. Waa nin ku suntan qarannimada Somalilan runtii oo mabdi'iisu aanu baydhbaydhin. Marka waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Alxamdulillah, Ilahay mahad sugnaatay. Ilaaha maanta nabadqab noogu keenay suldaankaygii qaaliga ahaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo isagoo cagihiisa ku socda maanta airportka Hargeysa ka soo degey. Oo wax Ilahay loogu mahadiye weeye. Ducadii ummaddu u ducaysay Ilaahay wuu naga aqbalay. Waa suldaan nagu qaalay weeye, Somaliland dhanna ku qaali ah. Suldaanka maanta cagihiisa ku socda ayaan maanta ka airportka soo dhoweynay. Mahaddaas ugu dhow Ilahay bay u sugnaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay ducadaas hanaga aqbalo, caafimaadka hawsii siyaadiyo, hawshiisii waxqabadkiisiina maanta aanu ku sugaynana insha Allah isagoo caafimaad qab nagala qayb geli doona insha Allah. Dadka maaragtay ka soo qayb galay soo dhoweyntiisana aad iyo aad baan umahadnaqaynaa. Aniga Itoobiya arrintaa uga imid, saakan ka soo baxay Jigjiga. Alxamdulilah, Suldaan Barre soconaya oo maanta cagiisa ku tallaabsanaya oo aad u fiican maanta Ilahay la kulmiyey. Mahaddaas oo Ilahay baan umahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbil
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Ilaahay baa mahadleh, Ilaah noo nabad keenay Ilaaha noo suurtageliyey inaannu maanta soo dhoweyno suldaankayagii dhaqanka sharafta iyo karaamada murnaa, Suldaan Bare Suldaan Xaaji Xuseen Xaaji Caraale. Runtii farxad bay noo tahay annaga oo in badan sugaynay inuu maanta noogu soo noqday isaga oo caafimaad qaba, isaga oo talinaya, annagoo u baahan taladiisa, annagoo u baahan tusaaladiisa, annagoo u baahan dhaqankiisa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu soo dhoweyno suldaanka maanta. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, caafimaad ku soo dhowow. Waanu ku garab taaganay, waa kula shaqaynaynaa goor iyo galabba, waa kula shaqaynaynaa waananu.
Maanta oo Khamiisa waxaanu halkan ku soo dhoweynay airportka Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waxaan leenahay oo ka yimi muxuu ahaayey dibadda oo caafimaad u aaday. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa maxaa yeelay in uu caafimaadka usii siyaadiyo. Iminka aad bay xaaladiisu u fiican tahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay usii siyaadiyo. Waxa aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay suldaankii oo isagoo cagihiisa ku soconaya noo yimi. Waxaanaanu leenahay dhammaan ha loo soo wada duceeyo reer Somaliland oo dhan. Waa suldaan Somaliland oo dhana, maaha suldaan Arab oo keliya, laakiin waxa weeye ragga taliya ee delbadkeed leeyahay taladana lagu yaqaanay weligeedba markay adag tahay yaa had iyo jeer ilaa aabbihii marka laga hadlo loo adeegsan jiray weeye. Marka waxaan leenahay maanta aad baan ugu faraxsannahay suldaanka inaanu airportka Cigaal International Airport ku soo dhaweyno maanta isagoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka ha u siiyadiyo dhammaantiinbana intana dhegeysan doonta. Waxaan leenahay soo duceeya, waanan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan soo dhoweynay suldaanka, suldaan ma socota. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhoweynay suldaanka, Suldaan Barre Xaaji Cabdilaahi, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dibadda. Isagoo caafimaad qaba ayuu maantana soo gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa suldaanka noogu da'da weyn, waa odayga maanta noogu da'da weyn haddaanu nahay beesha. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqanaa isagoo caafimaad qaba inuu yimaadeen. Waxaanan ugu ducaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad Allaynu siiyo. Waa suldaan aan u baahnayn maanta taladiisa, oo aan u baahnayn arrinkiisa, oo odaygii noogu weynaa ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Ilahay intaasaanu ka baryaynaa.
Bismillahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aanu soo dhoweynay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Runtii waxa weeyaan waa suldaan aad iyo aad noogu weyn oo waxa weeyaan mid ka mida salaadiinta rukumada ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ah ee waxa weeyaan deegaanada aanu ka soo jeedno ugu weyn. Waxa weeyaan waa nustambeelka reerka. Waxa weeyaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta isagoo caafimaad qaba oo inuu Ilaahay noo keeno. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala suldaanku markuu iska nasto inaanu insha Allahu tacaala talooyin fara badan iyo arrimo badan insha Allahu tacaala ka wada sheegaysan doono. Aad iyo aad baananu runtii ugu faraxsannahay inaanu suldaanka soo dhoweyno. Dadkiisii baanu nahay, waanu jecel nahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa intaa iyo insha Allahu tacaala inuu Ilaahayna cimriga iyo caafimaadkaba u siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee dhaqanka iyo sulaadiinta macnaha leh ee waddanka. Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Dhammaan waynu wada ducaynaynaa. Farxad weyn baanay noo tahay inaan maanta soo dhoweyno. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynay Suldaan Barre oo caafimaad ugu maqnaa waddanka Indiya, lagu soo daweeyena isagoo caafimaad noogu yimi halkan. Markaas dee wax kale looguma imane, duco iyo duco iyo duco. Waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay suldaanka nabadgelyada inoogu soo celiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Waa hadal bilowgii iyo balaa'i ka hortag. Maanta waxaanu halkaas ku kaayo keenay annakoo taabsanisa Suldaan Barre oo suldaankii reeraha ah oo aanu nimi inaannu noqonno shacabkiisii dhoollatus si uu u farxo ayaannu ugu tag.